Waxaa la yidhi waaba laysu ekaaday, waa layska daba yimid, maasha Allah. Waa fanaaniinta degmada Boondheere, Boondheere Libaax, soo dhowow.
Waxaan u soo bannaanbaxnay baaqii shalay noogu baaqay madaxweynaha 13-kii aqalka sare oo loo sharciyeeyey ayaan u soo bannaanbaxnay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad ugu salaysay, aadoo weyn, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Hambalyo, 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 hambalyo. Aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaa soo bannaanbaxay degmada Xamar Jajab oo dhan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan ku faraxsannahay banaanbaxan.
Ka socda degmada Xamarjajab, khaasatan waaxda Gahiir. Waxaan meeshaan u soo istaagay maqaamka magaalada Muqdisho ee xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyeen 13-ka ayna siiyeen kursi madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay jira ee jooga, aad iyo aad waan soo dhowaynayaa. Noolaada. Sharafta iyo ciisada ay maanta maqaamka leedahay ayaa aad iyo aad maanta anagana u muujinaynaa, ininkana waa noo muujiseen, annagana waa muujinaynaa. Aqalka sare waxaana ka codsanaynaa inay ayakana noo ansixiyaan 13-ka ee golaha shacabka noo oggolaadeen.
Dibad Barre Maxamuud, guddoomiyaha naafada degmada Kaaraan. Waxaan halkan isugu soo baxnay laba arrimood oo midna ay tahay hambalyo, midna ay tahay mahadcelin. Waxaa weyaan hambalyo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda deggan gobolka Banaadir hambalyo, maadaama ay heleen maqaamkii ay raadinayaan ay heleen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maqaamkaas ay heleen. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isla wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa weeyaan maadaama madaxweynuhu uu codsaday, labada aqal ka codsaday inay maqaamka gobolka Banaadir ay meel mariyaan, iyagana ay maaragtay ay meel mariyaan, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraynaa golaha shacabka ee maaragtay shalay si inay ka turjumaan ummadda Soomaaliyeed noo caddeeyeen markay dadka gobolka Banaadir oo allamaqaadana tahay lafdhabar u ah maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya ay maqaamkooda si fudud ay ku meel mariyeen 142 qofood. Mudanayaal, waxaan shalay gobolka heer Banaadir golaha shacabka oo idin garab istaagay, maarata lamaqaadana tahay sidaa u garab istaagteen uuna idin garab istaaga. Madaxweynahana waxaan halkan uga caddeeyaynaa annagoo ah naafada degan gobolka Banaadir ama ah dadka baayaha gaarkaa inama dowladda hadda jirto madaxweyne ka yahay Cabdullaahi Farmaajo aan garab taagana, waayo cid maqaamka gobolka Banaadir oo ku noolna ka hadle ma arki jirin, waayo hay'adda naafada qaranka cid oo maarata noo dhistay oo hay'ad noo dhista ma arki jirin.